Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa saaka subaxnimadkii hore si rasmiya u bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha, kuwaas oo ku bilaabay gobolada Maroodijeex iyo Saaxil. Haddaba diiwaangelintii codbixiyaasha ee saaka ka bilaamatay gobolka Maroodijeex ayaa waxaa kormeer indheendheyn kusoo sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xogeyaasha xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye, iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barisaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud, waxaana yidhi:
Maanta waa maalintii koowaad oo 13-ka bisha ay ku beegnayd bilowgii gobolka Maroodijeex. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay uga bilaabantay dhammaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmo doorashada Hargeysa iyo dhammaan degmooyinkii hoos imanayay gobolka Maroodijeex. Marka laga tegi waayo cillado yararoo farsamo, taana si dhaqsaa ayay commissionku runtii respond uga sameeyeen. Nabadgelyaduna runtii aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan dhammaan bulshada ku dhaqan gobolkan Maroodijeex aanu ogeysiinaynaa kuna wacyigelinaynaa runtii in ay isdiiwaan geliyaan kana faa'iidaystaan afartaa cisho.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar, iyo xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cabdinaasir Qodax, waxaana yidhaahdeen:
Farxad bay tahay. Waan arkaynaa abaabulka dadkeennu wuu ku wanaagsan yahay. Dad dowladda, commission, cid walba waad ka horeysaan. Horta waan arkaynaa waa dadaal un baana leedihin, waa dad, waa dadaal inagu jira, energy inagu jira weeye. Canaanta iyo degdegu degdeg baynu leenahay adiga goor sabirkuna waa inagu yiri. Markaa mashaakil ma jira, arrimihiinu way wanaagsan yihiin. Meesha waxaan u maraynaa aanu kormeerkaygu daaran yahay muhiimadda ay inoo leedahay, inay muhiimad inoo leedahay arrintan diiwaangelintu oo ah arrin qaran. Waad u jeeddaan saddexdii xisbi qaran, waa Waddani, waa UCID, waa Kulmiye, waa naga wada soconna si wada jira. Waa arrintan waa arrin qaran, waa arrin dhammaanteen ina taabanaysa, dhammaanteen ina saamaynaysa, waa arrin inaga wada dhaxaysa. Farriintaan halkan ka sidnaa sida wajirka aanu idinku sheegaynaa oon bulshada halkan u maraynaa waxa weeye: walaalayaal, wixii aan kaadharka qaadanoo isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Kaloo iyaduna meesha ku jirta oo wacyigelinta ka mid a, dadkii uu kaadharku ka gubteen ee laba jeer isi kaadhka qaata inay maanta jaanis u bannaan yahay.
In guud ahaan la eego sida ay diiwaangelintu uga socoto maanta magaalada Hargeysa. Goobo fara badan oo magaalada Hargeysa baanu soo marnay. Runtii si fiican bay u bilaabantay, u socotaa. Waa maalintii koowaad. Maalinta koowaad waxa caadi oo aynu filaynaa inay cillada yimaadaan. Cilladaha waxaynu u baahanay komishinkuna marka ay warka helaan inay si deg dega uga jawaabaan. Meelaha uu culaysku ku badan yahay xal sidii loogu heli lahaa loo keeno. Innaga iyo dadkana waxaa looga baahan yahay inay sabraan, inay shakiga iska daayaan, inay dul qaataan, inay ogaadaan in iyaga loo shaqaynayo, qof walibana uu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo. Inta uu qof diiwaangeli u diyaariya halkaa joogana aanay xarumuhu rawaxaynin haddii lahayra, insha Allah.
Runtii maanta halkan waxaa ku dhan xisbiyadii qaranka iyo komishankii doorashooyinka qaranka. Waa heer qaran. Awal hore waxaa laga hadli jiray marka sanoo kale loo daafurayo guriga shaqaalaha. Maanta halkan waxa loo doortay oo goobta loo doortay, goobta waa goobta ugu dadka badan ee ugu kuuga dheer marka caasimadda Hargeysa la eego. Markaa marka hore waxaan idinku soo jeedinaynaa in aydun samirtaan oo kuuga dheer iyo cadceed u samirtaan oo aad kaarka qaadataan oo halgankaa lagu jira qaybtiina ka qaadataan. Ta labaad, halkan komishinka waxaan ka codsanaynaa in goobtan haddii la yidhaahdo, maadaama ugu cod badan tahay, in ay iyaguna ay maalmahana u kordhiyaan, goob kalena ay keenaan, insha Allah billahi alkariim.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeertay Marwe Kaltuun oo iyadu ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka, waxaana ay tidhi:
Aynu isugu nimid waxa weeyaan maanta in wixii laga cabanayo la hubiyo, la soo diray ciddii hagaajinaysay, iyo muhiimadda in la fahansiiyo bulshada. Afartaa maalmood in laga faa'iidaysto. Afartaa maalmood waxaa isdiiwaan gelinaya dadkii markii hore aan isdiiwaan gelin, dadkii aan qaan gaadhin, iyo intii markii hore intay isdiiwaan geliyeen laba jeer iyo saddex jeer ka badan uu kaadhkooda ka gubtay. Afartaa maalmood intaan baa loo ogoliyey. Wixii intaa ka dambeeya hadhow baa loo sheegi doonaa muddada 14 cishoo dambe oo noqon doona dadkii kaadhku ka lumay iyo qofka doonaya gobolkii markii hore iska diiwaangeliyey inuu iska soo bedelo ama degmadii. Marka wixii halkan dadku maanta si fiican bay u taagay, waana mahadsan yihiin. Shaqada imika way socotaa meel walba, 3 saacadood ugu horreeya cidhiidhigu wuu jiraa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.